بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الحج xajku, ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisu, ashhurun waa bilo oo macluumaatun la yaqaano. Faman farada, marka ciddii waajibida, fiihinna ashhurulxajkaas iyo bilaha xajka dhexdooda naftooda ku waajibida, alxaja xaj ku waajibida, falaa rafatha, rafath waxa la yidhaahdaahi iyo jimaac iyo muqadimaadkiisu jaa-isun ma ahaanin mid bannaan filxaji xajka dhexdiisa, walaa fusuuqa fisqiya daaca ka baxna jaa-isun ma ahaanin mid bannaan filxaji, walaa jidaala dood iyo muran iyo qararacna jaa-isun ma ahaanin mid bannaan filxaji. Wamaa tafcaluu waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ahna yaclamhu allaahu, ilaahay waa ogaana. Watasawaduu sahayna qaata muslimiinay, maxaa yeelay fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu khayrka badani iyo sahay midka ugu khayrka badani, attaqwa waa midka looga gaashaanto oo layskaga jiro tuugsiga iyo baryaysiga. Wattaquunii iskana kay jira oo ciqaabteyda iyo cadaabkayga iska jira, yaa ulil albaabi dadka ulilcuquulka ahow. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, gaar ahaan meeshii looga warramayay axkaamta xajka. Ilahay meeshaan wuxuu ku sheegay xajku inuu yahay ashhurun macluumaat. Waxaa la yidhi alxaju xajku ashhurun macluumaat, waa bilo la yaqaano. Waxaa laga wadaa alxaju ay waqtulxaji, xajka waqtiga la xirtoo la gutaahi, ashhurun waa bilo oo macluumaatun la yaqaano. Bilahaasuna waa 2 bilood oo dhammaystiran iyo bil 10 ka mid a, 10 bil ka mid a iyo 2 bilood oo dhammaystiran. Bisha koobaad waa bisha Shawaal, bisha kalena waa bisha Dilqicda, iyo 10-ka u horeyda Dilxija. Intaasaa waxay yihiin ashhurulxaji, kuwaasaa la yidhaahdaa. Ilahay marka wuxuu yidhi alxaju xajku ama waqtulxaji xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo oo macluumaatun la yaqaano. Intaas marka aan sheegnay labadaas bilood oo dhammaystiran iyo 10-kaas bisha Dilxija ka mid a gudahooda ayaa xajka la xarmo kara oo la xiro karaa, kadibna lama xarmo karo, ka horna lama xiro karo. Cumradu laakiin ayada 12-ka bilood oo sanadu ay ka kooban tahay midkaad doontaad ka cumraysan kartaa, waqtigaad doontaad cumraysan kartaa. Ilahay marka wuxuu yidhi faman farada, qofkii farad yeela oo waajibiya oo calaa nafsihi ku waajibiya alxaja xaj ku waajibiya, fiihinna bilahan dhexdooda, maadaama bilahan dhexdooda waxaan ahayn aan xaj la xarmo karin, qofkii adinka idinka mid ahoo bilahan dhexdooda naftiisa xaj ku waajibiya oo xajka xarmada oo xajka xirta, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Falaa rafatha, rafathku waa ismullaa, fusuuquna laadan kale uu ism u yahay, jidaalkuna waa saasoo kale laada kale uu ism u yahay. Filxajina way ku wada doodayaan oo khabara looga wada dhigi karaa. Waxaa la dhihi karaa falaa rafatha, rafath ma ahaanin, filxaji ma ahaanin, walaa fusuuqa ma ahaanin filxaji, walaa jidaala filxaji. Rafadku marka waa maxay iyo fusuuqa iyo jidaalku? Rafadku sida loo badan yahay mufasiriintu u badan yihin waxaa lagu fasiray jimaaca iyo muqadimaadkiisa, galmoodka. Fusuuquna waa taaca ka bax, jidaalkuna waa doodda iyo qararacda la doodo iyo muranka. Ilahay marka wuxuu yidhi falaa rafatha, rafath ma ahaanin, jaa-isun mid bannaan, filxaji xajka dhexdiisa. Jimaac iyo galmood xajka dhexdiisa ma bannaana, markaad xajka xarmataan kadib waa mamnuuc, haddii lala yimaadana xajku waa buraa. Walaa fusuuqa, fusuuq iyo taaca ka baxna jaa-isun ma ahaanin mid bannaan filxaji xajka dhexdiisa inta xajka lagu jiro. Fusuuqu mar walbaba ma bannaana iyo taaca ka buxu, laakiin markaan usii daran yahay. Walaa jidaala, jidaal iyo dood iyo qaraaracina jaa-isun ma aha mid bannaan filxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ahna yaclamhu llaahu, ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, waa ogaana. Khayrka ilahay kama qarsoona, wax ilahay ka qarsoon ma jiraan subxaana wa tacaala. Marka wax walbood khayrahood la timaadaan iyo is-ilaalin kasta ood markaad xajka gudanaysaan aa is-ilaalidaan iyo dadaal walbood dadaashaan, ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waa ogyahana waxaa laga wadaa ilahay asagaa idinka amaalmarina. Watasawaduu sahayna qaata, maxaa yeelay fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu khayrka badan, attaqwa waaye. Culamada qaar waxay dhahaan aayaddan waxaa looga warramaa rag reer Yaman ahaa oo markay soo xaji tagaan sahayday wax dhan ka soo tegi jira, oo le Ilaahi subxaana wa tacaala beytkiisii aanba u soconnaa aan xajinaynaahe, sawsa isagu noo quudinaynin, inaynu quudiyay aheeday leeyin. Ayagoo marka gacmo raaracay soo tegaayaan, hadhowdii gaajada markuu adkaysa waayaana waa baryaytamayaan oo baryaysaayaan dadkii tuugsaayaan.
Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watasawaduu, sahay qaata oo waxaad xajka aad sahay ka dhigataan qaata. Fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu khayrka badanna, attaqwaa, waa wax aad iskaga ilaalidaanood uga gambataanoo iskaga difaacdaan tuugsiga iyo baryaysiga. Sahay midka ugu khayrka badan waa midaas. Marka sahaydii noocaas hadda qaata. Sahayda inta ka tagtaan jidka markaad hadhowdii aad tagtaan xaramka iyo xajka waxaa laga aruurshaa dhihin, saxna maa waxaas. Dadka in badanoo kamidana waa ku dhaqmaan saas. Xajka dhexdiisa waxaad arkaydo wax loogu aruurinaayo, wixii wax ku filan isagoon haysan uu xajkii aada. Watasawaduu, marka sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu khayrka badan, attaqwa, waa wixii aad iskaga jiri laheed ood uga gaashaamo laheed tuugsiga iyo baryaysiga, waa la yidhi. Waxaa kaloo dhihi karaa fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu khayrka badan, attaqwa, waa Alla subxaanahu watacaala ciqaabtiisa in layska jiro oo Ilaahay wixii uu xarimay laga fogaado, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waajibiyena lala yimaado. Maxaa yeelay arrintaas laftigeedu waa sahay iyo saad, weliba waa midda ugu khayrka badanoo waa sahaydii aakhira loo saada lahaa. Ilahay wuxuu yidhi marka: wattaquuni, iskana kee jira, yaa ulil albaabi, dadka ulul albaabka, ululcuquulka haw iska kee jira, oo waxaa iska jirtaan ciqaabteyda iska ilaaliya, waxaa iska ilaalidaan wixii aan idinka xarimay inaad ku dhacdaan, wixii aan idinku waajibiyey inaad ka tagtaan iska ilaaliya. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Laysa calaykum, korkiina ma ahanin, junaaxun, wax dembiyu, an tabtaquu fii an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum, haddaad burqataan ood hoobataan, min Carafaatin, Carafaat aad ka burqataan, fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcari alxaraamka agtiisa alla ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sida allaba uu idiin hanuuniya adinka. Wain kuntum, wainahu shaniya, kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunka alla ka hor, la min adaalliina, kuwa lunsan wax ka mid ayaad ahaydeen. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala waxyaabaha axkaamta xajka ka mid ah iyo waxyaabaha xajka bannaan iyo wax ku saabsan. Aayaddan qaybteeda hore sabab nusuulay leedahay. Sabab nusuulkeedu waa maxay? Sabab nusuulkeedu wuxuu yahay, waagii hore Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay aswaaq Maka ku taalla oo Cukaad iyo Majinne iyo Dulmajaasa la dhihi jiray. Xilliyada lagu soo aadiyay waxaa ka mid ah xilliga xajka suuqyadaas, markaasaa laga tijaaraysan jiro o laga ganacsan jiray. Markii Ilaahi subxaana wa tacala uu Nabi Maxamed soo diray oo islaamku uu yimid, ayaa saxaabadii qaar ka miduhu waxay isdheheen amay dembi tahay inaad tijaaraysataan ood ganacsataan xilliga xajka idinkoo xajkiinana gudanaya. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, wax dembiyo, an tabtaquu, ay fii an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, tijaara iyo ganacsi inaad dalabtaan idinkoo xajinaya. Haddaad xajkiinnii acmaashiisii aad ilaalinaysaan ood xajkii aad dhowreydaan, wax dembiga kuma lihidin. Marka xajka waa laga ganacsan karaa, xaj iyo xaajo waa la isku wada karaa. Waxaa kaloo la yeeli karaa qofka iyadoo xajinay inay xajkana niyeysato, markay xajka tagta inay soo daaweydaan ay niyeysato, ama ay dana kale ka soo qabsato Maka iyo xaramka iyo meelahaas iyo Sacuudiga ka soo qabsatana, iyaduna waa yeeli kartaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa idaa afadtum min Carafaatin. Carafaat maalinta sagaalaad meesha la istaaga waa lana joogo zawaalka laga bilaabo ilaa gabalka uu ka dhacayo. Marka habeenka 10aad markii la gaaro gabalku dhaco, ummadda waa lasoo fasaxaa. Inta ka horreyda ummadda waa la celinaa, waa la isku waabinaa, waa la horeynaa. Dadku markiiba casirka ay tukadaan inay iska tagaan iska raboona waa iska caamo. Saxna maa in laga tago Carafa ilaa gabalku ka dhaco maalinta sagaalaad qoraxdu ay ka dhacdo. Dowladda Sacuudiga marka ciidankoodu waa celiyaan dadka. Say u celinayaanay markii gabal ku dhaco ay xaqiijiyaan qoraxdu inay dhacday, ooda ka qaadaya hal maraa. Marka dadkii ay isla wada yaacayaan kor. Markaad marka ka fiirido waxaad moodaa daad iyo biyo meel kore ka soo hoobanayo shubmaayaad moodaa, sida dadku garba sinan u yihiin, tiradiina ay uga bateen, madaxyadooda madow waa wada sin maayaan. Marka wux markii dadku tiradana ka bato, iskuna dhegan yahay oo zaxmadii cariiru ay jirto, socodkooda ankee socod wuxuu noqaa tartiibahu noqona oo aada u yaroo noqona. Markaad marka kor ka fiirido waxaa is leedahay waa biyo fatahmaayaad malaynaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa idaa afadtum, haddaad hoobataan oo aad burqataan, min Carafaatin, Carafaat haddaad ka burqataan, fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcari alxaraamka agtiisa. Almashcar alxaraam waa Musdalifa, gaar ahaan waa buur ku taalla oo hadda masaajidka laga ag dhisa. Halkaas markii maalinta Carafa la soo joogo oo maalinta sagaalaad qoraxdu markay dhacdo oo habeenka 10aad ah, dadku waa soo qulqulayaan. Qoraxdu markay dhacdaba waxay soo aadayaan Musdelifay soo aadayaan, lugya, faras, baabuur, wixii wata iyo wixii diyaarad wata iyo wixii lugeynaya intaba lasoo qulqulaa. Waxaa loo soo hoyanaa meesha la yidhaha Mashcar alxaraam Musdalifa in loo hoydo habeenka 10aadaa la rabaa. Salaada maqribna oo xilligeedu u ahaa gabalku markuu dhaco habeenkiina, maqribkii markii qoraxdu dhacdana dibaa loo dhigaa habeenkaas.
Salaaddii maqrib iyo salaaddii cishe markii Musdalifa la tagaa la isku jamcinaa, iyadoo la gaagaabinaa weliba. Habeenkaas waxaa la hoyanaa Musdalifa la hoyanaa. Subaxii waagu markuu baryo salaada subaxa lagu tukanaa, kadibna waa laga qulqulaa oo waxaa la aadaa dhagaxtuurkii iyo dawaaful ifaadihii iyo halkaasaa la aadaa. Acmaashii waxaa la gudagalaa maalinta tobnaadaa la gudagalaa, waana maalinta ugu acmaasha ku dhibka badan. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa idaa afadtum, haddaad hoobataan, min Carafaatin, Carafaat aad ka soo hoobataan, fadkurullaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarilxaraamka agtiisa iyo Musdalife agteeda alla ku xusa. Wadkuruuhu, allana xusa, kamaa hadaakum, sida allaba uu idiin hanuuniye. Wain kuntum, ay wainahu shaniya, kuntum, waxaad ahaateen, min qablihi, hanuunka alla ka hor, la min addaaliina, kuwa lunsan kuwa ka mida ayaad ahaateen. Uma afiiduu, haddana hoobta, min xaysu meel afaada annaasu, dadku ay ka soo hoobteen. Wastakfirullaha, allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, hafuurun raxiim ayuu ahaadee. Culamada qaar waxay dhahaan aayaddan waxaa lagula warramaa Quraysh, oo Quraysha waxay ahaayeen niman yidhaahda: annagu waxaan nahay ahlulxaram, xaramkaana ilaalinaa, xaramka inaan ka baxnaana ma rabno. Carafo markii loo soo socdo oo Mino laga soo tegey ay Musdalifa markii la marahay dhoobanayaan oy tuuranayaan, waxay leeyihin: Carafo ma tegayno, maadaama Carafa aysa xaramka ku olin oo xaramka ay ka baxsanta. Waxay leeyihiin: annagu xaramka ma ka baxno, Musdelifay ku harayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay caadadaasu caada sharciga waafaqsan maahane, dadku meeshay ka soo burqaayaan inta la tagtaan kala soo burqada oo Carafaad ah, maalinta sagaalaad Carafa wax ka taga. Saas markii lagu fasiro umadaan tartiib faa'iideyn maydo markaas, oo macnaheedu maaha markaad Carafa ka soo burqataan oo Carafa laga yimaad kadib haddana dadka Carafa kala soo burqada maaha. Ee waxaa laga wadaa waa arrin madax bannaano. Waxaa laleeyahay reer Quraysheedow ama Qurayshey, dadkaba marka horeba Musdalifa ha uga harinine, dadka raaca oo u raaca Carafaad, u raaca Carafaad kala soo hagaagsada. Waxaa kaloo la yidhi aayaddu waxay ka warramay uma afiiduu min xaysu afaada annaas, meeshii warku joogaa laga bilaabahoo waxaan maraynay annagoo ka nimid oo xujaydii ay ka yimaadeen Carafa ay ka yimaadeen, oo habeenkii tobanaad qoraxdu markay dhacday ay Carafa ka soo baxeen, habeenkaasna tobanaadna ay ku hoydeen Musdalife, ay ku hoydeen ilaa salaada subax ay ku tukadeen. Marka waxaa leey uma afiiduu, haddana hoobta oo burqada, min xaysu meel afaada annaasu, dadku ay ka burqanayaanoo waxaad ka dhaqaaqdaan haddana Musdalifa ka dhaqaaqa ee dhagax tuurkii iyo waxaad aadaan iyo jamaraadkii iyo waxaad aadaan dawaafkii iyo madax xiirashadii iyo hadiyo gowricii iyo halkaas acmaashii tirada badneed aada. Wastakfirullaha, allana dhaafitaan warsada uu dunuubtiina uu idiin dhaafo. Ina Allaha, maxaa yeele Alla, hafuurun, waa mid dembi dhaafaa, raxiimu, naxariis badan. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan marka, manaasikakum, manaasigtiinna iyo acmaasha xajka, fadkurullaha, alla xusa, ka dikrikum, xuskiinna oo kale, aabaa'akum, aabayaashiin aad xusi jirteen, ow ashadda dikran, ama wax ka badan xusa. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, mid yidhaahda, rabbanaa aatinaa fi dunyaa walxaal maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilahay marka wuxuu yidhi: faidaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, manaasigtiinna iyo acmaasha xajkiinna haddaad gudataan, oo maalintii tobanaadna aad acmaashii laydinka rabay aad la timaadaan, fadkurullaha, alla xusa, ka dikrikum, xuskiinnii oo kale, aabaa'akum, aabayaashiin aad xusi jirteen. Oo maalmaha Minay waxay samayn jireen markay isku yimaadaan Carabtu xajka acmaashiisa markay soo gutaan oo maalintii tobanaad ay wixii laga rabay ay kasoo takhallusaan, ayay waxay samaynayaan, waxay iskugu imaanayaan isku faantan ay isku faantamayaan, iyo nin walba inuu sheego wixii wanaagiye ahaa iyo ammaano ahaa oo adoogii lahaa ama awowgii lahaa ama qabiilkiisu ou lahaa. Markaasa qoloba mar waxay ammaanaya aabahood ama adoogood ama awowgood iyo qabiilkooda ammaanaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: adinku muslimiinay saas ha yeelinina, ee waxaad yeeshaan sidii aad aabbayaashiin adinku marka hore aabbayaasha loo xusi jiro oo aabbayaasha loo bumbuuni jiray, Ilahay hadda ha loo xuso subxaanahu wa tacaala, iyo si kasii daran sidii aabbayaasha loo xusi jiro oo loo sheeg sheegi jiray. Ilahay marka wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, manaasigtiinna haddaad gudataan, fadkurullaha, alla xusa, ka dikrikum, xuskiinna oo kale, aabaa'akum, aabbayaashiin aad xusi jirteen, ow ashadda dikran, ay bal ashadda dikran, mid ka daran xagga xuska aabbayaashiin aad xusi jirteen, xus ka daran Ilahay xusa subxaana wa tacaala. Kadibna Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacala dadku qaybo ay leeyihiin. Qaybahaas waxaa loo hormariyey afar ilaa afar qaybood waa la yidhaha, ilaa saddex qaybood waa la yidhaha. Waxaa loo hormariyey midka dadka ugu xun, midkaasoo ah gaalka adduunyada keliya Ilahay weydiisana, adduunyada keliyana raba, aakhirana aan wax dana ka lahayn. Ilahay wuxuu yidhi marka: fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a, yaquulu, dhahaya, rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nasiib, fi dunya, adduunyada dhexdeeda wixii aad noogu talagashay adduunyada nasii, nasiibkeenna Ilaahu adduunyada nasii. Walxaal maa lahu, uusan u sugnaanin kaas, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba aakhiro ayuusan u sugnaanin. Aakhiro wax ku saabsan iyo nacfigeedaba Ilahay weydiiyo uu maayo, manaba rabo, umana jeedo, mana lahaa xaqiiqatan, waa gaalka caddaystee.
Wa minhum waxaa ka mid ah, Ilah yidhi subxaana wa tacaala, dadka man ayaa ka mid a yaquulu dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii fi dunyaa, addunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag, wa fil aakhirati aakhirana xasanatan nasi, waqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabteeda naga ilaali. Ulaa'ika wuxuu yidhi kuwaasi saan ku sifoobay oo adduunya aakhiraba Ilaahay weydiisana, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib oo mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday kasabu ay kasbadeenoo wanaaga. Wallahu allana sariiculxisaabi ayuu ahaad. Qaybta labaad oo dadka waa qayb wanaagsan oo mu'miniin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weydiisanayeen adduunyada inuu khayr siiyo, aakhiradana uu khayr siiyo, labadaasba uu khayr siiyay weydiisanayeen. Waan markaas dadkaasuna Ilahay wuxuu ku sheegay dad wanaagsan inay yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mid a dadka man ayaa ka mid a yaquulu dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada, xasanata nasi iyo wanaag, wa fil aakhirati aakhirana xasanatan ilaahu wanaag nasi, waana midda muhiimsane, waqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabteeda naga ilaali. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa saas ku sifaysan oo adduunya aakhiraba Ilaahay weydiisanaa khayrkooda, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib ayaa u sugnaaday iyo wanaag ayaa u sugnaaday oo mimaa kii uga sugnaaday kasabu ay kasbadeen oo wanaag ah. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, mid xisaabtiisu ay deg deg tahay ayuu ahaaday Ilaahi subxaana wa tacala. Xisaabta Ilaahi subxaana wa tacaala khalqiga dhan oo qiyaamaha xisaabina waxba ku qaada ay maydo. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclamu, billaahi altawfiiq.